Xildhibaan Cabdiqaadir Indhaindho oo ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay safarro uu ku marayay gobolada bari ee Somaliland, siiba deegaanka Taleex iyo muddo kordhinta ay xisbiyada mucaaradku ka deeriyeen, taasoo uu ku tilmaamay inaanay jirin.
Xaaladda maanta taagan oo runtii wakhtigan aanay ahayn wakhtigii xasaradda iyo aan dee gaarinba ololaha iyo kambeynka oo aada moodo inay doorashooyinkiiba la galay sida loo hadlayo. Ujeeddada ugu weynaan ka hadlayaa waxa weeye, annagu meel fog baanu ka nimi oo xuduudda ah oo in dhoweyd aanu ku maqnayn Taleex eriyadeeda. Runtiina dhulkaasi nabad buu ahaa. Ciidankii oo iminka xuduudihii gaadhay iyo maamulkii oo aad maqmaqlayseen maalmahan dambeba in dowladdu halkaa ku foogan tahay ayaa inta badan waxaad maqlaysaa iyadoon xilli doorashaba la gaadhin axsaabtii mucaaradka ahayd oo ka hadlaysa muddo kordhin iyo waxaan wakhtigeeduba dhoweyn, oo weliba rag golaha wakiilada ku jira oo goorta la kordhiyo iyo wakhtiga iyo cidda kordhisaba ay yaqaanaa ay ku sheekeynayaan ama bulshada khalkhal ku gelinayaan muddo kordhin baa xukuumaddu samaynaysa. Taana looma baahna. Weliba mudanayaasha noocaa ka hadlaya, ama mucaarid ha ahaadeen ama muxaafid ha ahaadeene, waxaanu lahaa fowdada ka daaya dalka oo wakti la kordhiyo, waktiga la kordhiyena waa taqaanaan, cidda kordhisana waa taqaanaan. Ilaahay bay naguma keeno. Wixii ka horreeyey baa meesha yaalla. Axsaabta waxaa looga baahan yahay inay maamulkooda daadejiyaan oo ilaa heer tuura ay xisbiyadu gaadhsiiyaan xisbinimadooda, laakiin looma baahna inay fowdo geliyaan dalka oo mar yidhaahdaan waa la kordhinayaa, oo ciddii kordhinaysay iyo waktigii la kordhinayay iyadoon la gaarin labadiiba khilaaf dadka lagu dhex abuuro. Taa waxaan leeyahay ka daaye oo dadka ciidankaa iyo xuduudaha la sugayo dhabarjabin ha uga dhigina. Shaqada idiin taallaa waxa weeyaan inaydin xisaabtiinnii magaalooyinka iyo hoosu daadejisaan. Golaha wakiilada waxaan leeyahay xeerarkii ama diiwaangelin ha noqdeen ama kuwa doorashooyin ha noqdeene, idinkana waxaa idinla gudboon xeerarka idiin soo gudbay inaydin goluhu hadduu fasaxaya inaa u yeedhaan, haddii aanu fasax ahaynna aydin xilligeeda la sugtaan. Saddex dowladood baan joogay anigu halkan, tiina Cigaal, tii ina Riyaale iyo tan. Ma weli maan arag dowladdan dowlad ka waxqabad badan. Haddaad waddooyinka aragto, tii Balligubadle way socotaa, tii Salaxley way socotaa, kuwii galbeedku way dhammaadeen, tii Dowga waan arkayey, tii Cerigaabo oo dee waddanka oo dhan isugu tegey. Waa waxyaabihii dowladuhu qaban jireen. Marka dadka iyo dowladduba way dadaalayaan in horumarka lagu tartamo oo aan qabyaaladda lagu tartaminna way wanaagsantah.
Waxa uu sheegay in xuduudka Somaliland ay gaadheen ciidanka qaranka Somaliland, islamarkaasina ay ku sugayaan ammaanka guud ee qaranka Somaliland. Dhinaca kale waxa uu ka warramay Cali Khaliif Galaydh oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo fadqale ka waday deegaanada bariga Somaliland, waxaana uu sheegay in ciidanku ku daba jiraan qabashadiisa, waxaana uu yidhi:
Cali horta iminka xirsi buu saaray, annaga naga teg. Maalintii siduu u cararay Cali Bilaan uu bixinay oo Cabdi Bilaan walaalo uga dhignay. Waxaa lagu sheegaa meel noo jirta 300 oo kilomitir, xitaa xaggiisa dambe muu soo eegi, una malayn maayo inuu nagu soo noqonayo. Haddaanu isleenahay intaa in leeg buu cararayaana mabaanaan u tagneen, dee ma waxaan islahayn 30 kilomitir iyo markuu cararu istaagaya, haddana 30 kale idinka heliyo ayaama idin sii eri. Cali wuxuu noqday ninkii adduunka ugu orodka dheeraa, wuxuuna joogaa meel 300 oo kilomitir noo jirta, gobolkaana shaqo kuma leh. Laascaanood bay u dhowday maanta meeshu joogaa iyaguu hodle iyo waa anagii u ducaynay nili Calo waxaan eegaynay cararka intaa leeg inaad calow cararto, kaamaanaan eegeyn, laakiin Cali Khaliif annaga nagu soo noqon maayo, noomana iman karo, gobolkaana shaqo kuma leh. Gobolkan kaluu joogaba dee xildhibaan baanu ahay, laakiin maanta waxaa jooga wasiirkii ii sheeg gobollada bare Cali Sandulla Laascaanood jooga, specialkiis u jooga Laascaanood. Wixii ka soo baxana u malayn maayo in Cali Maash Cali Bile inuu wax ka guranayo. Meelaha idaacadaha waxaan ka maqlay isagoo le xirsi baan heegiinaya, laakiin dee ninay u dhammaatay baan u arkaa.